Dhibkii ninka loo geystay, maskaxdiyaa tagtay, maskaxda waa gubatay oo urtiyaa ka tagtay oo dhadhankiyaa ka tagay. Xoolo waxaa laga simay 216 halaad iyo $200. Qoomiyadda boqortooyada sagaalka Eylo, ninkaa walaalkiin waa la haystaa.
Waa run, wiil aniga aan dhalay baa dhib geystay oo dhibkiisii macnaha yacni sanad iyo 4 bilood ka soo wareegatay.
Annaga cid kale wax weydi mayno, Soomaaliya wax weydi mayno, oo beesha Jareerweyne wax weydi mayno. Annaga waxaan kalsooni ku qabnaa maanta 100% aan wax weydinaynaa beeshaan ka dhalanay.
Waxaan maanta halkaan u imaanay, TV-gaan u imaanay, dhib dhacay aawadeed sanad iyo laga joogo 4 bilood. Ninkan walaalkayn baa wiilkiisa dhib geystay oo uu xiran yahay ilaa hadda. Dhibkii ninka loo geystay, maskaxdiyaa tagtay, maskaxda waa gubatay oo urtiyaa ka tagtay oo dhadhankiyaa ka tagay. Xoolo waxaa laga simay 216 halaad iyo $200. Waxaan halkan u soo fariisanay aan ka doonaynaa xoolaha oo looga baahan yahay inay soo garab istaagaan tolkiisii uu ka dhasho, ani asigaba aan ka wada dhalanay, qoomiyadda boqortooyada sagaalka Eylo. Ninkaa walaalkiin waa la haystaa, xoolahaasaa laga rabaa. U soo gurmada, u soo istaaga. Calaa qof waxaan u malaynaa inaa 0.5 ma dhammaan u malaynaa qofkii inta ku soo beegmaysa haddaad soo garab istaagtaan.
Waa run, wiil aniga aan dhalay baa dhib geystay oo dhibkiisii macnaha yacni sanad iyo 4 bilood ka soo wareegatay, oo dhibkaa waxaa lagu samay 205 iyo 16 halaad baa lagu samay. Dhibkaasaa noo yaallo, dhibaatadaasaa jirto. Meel walba aad joogtaan, dhiigga maanta macnaha inaa ii shubtaan baa idinkaga baahanahay, walaalahayga qaaliga boqortooyadii sagaalka Iila, meel walba aad joogtaan. Dhibkaasaa na haysto. Ninkaan dhinacayga fadhiya baa haddeer ka hadlay. Ninka kaloo hadda xigo oo hadalka aan kusii xijinayo waa nabadoonkii guud sagaalka Iila. Hadalka asigaa haddeer usii dhibayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, awalan lilah baa mahad iska leh. Annagoo ah gadoomiyaha dhallinyarada qowmiyadda boqortooyada sagaalka Eylo, magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, halkaa maanta waxaan ku soo jeedinaynaa wiil walaalkan ah dhowaan magaalada Garow ee dhib ku geystay, dhibkaasoona laga sameeyey 216 halaad iyo $200 ah. Dhammaan waxaa u soo jeedinaynaa insha Allah boqortooyada meesha meel walba ay joogaan inay insha Allah soo garabsaanayeen walaalkaana.
Salaan kadib, walaalahayga, waxaa ugu baaqayaa halkan waxaana soo fadhiisiiyey waa dhib annagana soo gaaray, qaas ahaan boqortooyada soo gaaray ee magaalada Garoowe. Waxaa nagu dhacay wiil walaalkeena ah ee ka mid boqortooyada, wiiloo dhalay inuu dhib u geysto dadka magaalada ka dhashay, walaalaheena aynu la dhaqannahay ee dhib ka gaadhay. Dhibkaasoo ah shil uu ku galay mooto bajaaj uu waday. Shilkaana wuxuu keenay in nala simo lacag mag dhan 216 halaad iyo $200. Walaalayaal, sidaan ognahay maanta wacyiga lagu jira iyo waqtiga lagu jirana waa lacagtaas, waa lacag aad iyo aad u fara badan weeye. Ee qowmiyadda aan ka dhalanay iyo tolka aan ka dhalanay lacag maanta iska bixi karto inta joogto caasimadda ma ahan. Marka walaalaheyna waxaan ka codsanaynaa meel walbo ay boqortooyada ay joogaan inay naga soo caawiyaan dhibkaana gaaray. Muddo dhow baa layska rabaa, xaaladeena waa serious bay maraysaa. Marka waxaan rabnaa wixii dibadda jooga, qurba joog ah, iyo wixii jooga dalka gudihiisa jooga, wixii jooga caasimadda Muqdisho, dadka naga jooga iisheeg Buur Eyle, meel walba ay joogto boqortooyada, waxaan rabnaa maadaama maanta codkoodii aan ku hadlaaya aan ahay nabadoonkii beesha boqortooyada sagaalka Eyle ee Garoowe, waxaan walaaleyna ka codsanaynaa dhibtaa walaalayaal maantana haysato inaad naga sama bixitaan. Waayo dhibaatada hadda aynu ku jirno iyo dhibka aynu haysto waxaa ku xiran sharafteeni ayaa ku xiran. Maanta ma rabno inay caalamka iyo dadka ay nagu sheekaystaan ee dhahaan beeshii boqortooyada ee sagaalka Eyle ayaa maanta loo haystaa mag intaa dhan. Marka waxaan rabnaa oo aad iyo aad ugu dhiidhinaynaa walaalayaal inaad garabkeena soo istaagtaan. Annaga cid kale wax weydi mayno, Soomaaliya wax weydi mayno, oo beesha Jareerweyne wax weydi mayno. Annaga waxaan kalsooni ku qabnaa maanta 100% aan wax weydinaynaa beeshaan ka dhalanay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu celcelinaya walaalayaal inaad naga soo kaalmaysaan oo naga soo garab istaagtaan dhibaatada maantana haysata, inaad naga sama bixitaan.
Waayo dhibka anaga nagu dhaco idinkana waa idinku dhacaya. Waxaana adduunyo waa nin walba maalintiisa ku imaanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad boqortooyada u codsanaya, walaalayaal, meel walba ay joogaan iyo qurbo joogtaba inay naga soo caawiyaan dhibaatada aan ku jirno. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah markaan ka hadlo caasimada, markaan ka hadlo ii sheeg reer Boosaaso, waxaa iyagana halkaa baaq ugu jeedinayaa nabadoonka Boosaaso joogo, Maxamed Axmed Xaaji. Waa maqlayaa fariintaygana, waa maqlayaa, wuuna arki doonaa insha Allah. Reer Boosaaso waxaan rabaa inaa aad iyo aad ugu soo jawaabtaan fariintayga markaa aragtaan, waayo dhibaatada maantana haysato waxaan rabnaa inaa ka qayb qaadataan. Sidaasoo kale waxaa halkaa ugu baaqayaa boqortooyada degan magaalada Qardho, iyagana codkeyga iyo fariinteyga way maqlayaan, inay aad iyo aad nagu soo garab istaagaan. Sidaasoo kale waxaa halkaa ugu baaqayaa boqortooyada degan magaalada Burtinle, iyagana walaalaheena inay garab naga siiyaan arrintaa iyo dhibaatada noogu dhacday. Marka fariintiina ina soo gaarto waana idin imaan doonaa insha Allah. Boosaasna waa imaanaynaa, Qardhana waa imaanaynaa, hadduu Ilaahna gaarsiiyo Burtinle waa imaanaynaa, waxna waa imaanaynaa, ii sheeg Kaalkacyana waa imaan doonaa, ilaa iyo Laasacaano, ilaa iyo waxaan socon doonaa Hargeysa. Waayo waxaan rabnaa dhibkaana gaaray inaad garabkeena istaagtaan, annagana dadaal aan muujino. Nin walba oo ilaa fariintaas soo gaarto waxaan ka rajaynayaa oo 100% ka rajaynayaa inuu jawaab fiican ka soo bixiyo walaalaheena. Marka insha Allah reer Burtinle waa idin salaamayaa, idinkana insha Allah fariintaa markay idin soo gaarto waana idin imaanaynaa inaa noo soo jawaabtaan. Sidaasoo kale reer Kaalkacyo saasoo kale iyagana markay fariinteena soo gaartay arkaan waxaan rabnaa inay jawaab ka soo bixiyaan, waana idin imaan doonaa walaalaheena insha Allah. Ilaa iyo Laasacaano, ilaa iyo waxaan soconaynaa ilaa iyo Hargeysa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka caasimadda boqortooyada waa salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaana aad iyo aad u rajaynayaa insha Allah fariinta in la dhaliilsan, waayo magaca boqortooyada dhammaanteena waa naga dhexeeya. Marka maanta waxaynu nahay dadka magacii u taagan inay kor u qaadaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rabnaa meesha aan joogno waa meel qabiilo iskugu imaaday, waa meel caasimad ah, inaan sharafteena iyo magaceena aan dhoorno, kor u qaadnaa rabnaa. Marka waxaan rabnaa inaan garabkeena aan ka bixin, aana soo garab istaagtaan kulligiina. Xaaladaha kusugutiin Ilaahay ba og, laakiin dad walaaleena ayaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad garabkeena istaagtaan. Waxaa 100% aan ku kalsoonahayna inaad garabkayga aan ka bixinin oo fariinteena haddii ii soo gaarto, fariinteeda idii soo gaartana aad soo jawaabaysaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim kheyr baa idin rajaynayaa, wanaag baa habada idin marinayaa. Haddeerna insha Allah biidnillahi alkariim waxaana la soo xiriiri kartaana idin sheegaya akoon Salaam Banka ee leedahay boqortooyada, nin walba ee fariintaas soo gaarto inuu wax nagu soo diro iyo lambaro insha Allah biidnillahi alkariim. Akoonkaas Salaam Bank wuxuu ka bilowdaa 81401256. Sidaasoo kale waxaa wax nagu soo diri kartaan mobeelka gacanta lagu qaato oo ugu horeeyo lambarkeyga anigoo ah Nabadoon Bilaal Axmed Xaaji. Lambarkaa wuxuu ka bilowdaa 07710486. Waxaa kaloo wax kusoo diri kartaan nabadoon ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Sugow oo lambarkiisu yahay 07730432. Sidaasoo kale guddoomiyaha beesha oo magaciis la yidhaahdo Abuukar Kuulo Barxaay, lambarkiis wuxuu ka bilowdaa 06006354. Walaalayaal, waxaa nala soo xiriirtaan saddexdaa moobeel ee gacanta lagu qaato oo saddexdaa moobeelna kala haysta nabadoonka iyo nabadoon ku-xigeenka iyo guddoomiyaha beesha. Akoon kalaa idin sheegaya oo akoon asana magaca beesha ku qoran yahay waa 470825. Insha Allah biidnillahi alkariim fariintiina, fariinteyga haddii idin soo gaarto, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa walaalayaal, dhibaatada aan u geysanay dadkaa walaalahayna aan ku dhex nool nahay, dad islaam baan nahay, muslimiin ah. Qofka walaalkaaga haddii dhib kaa gaadho, Soomaalida waxay dhahdaa walaalkaaga haddii candhuuftaada gaarto waa inay gacantaaga la socotaa. Dadkaa walaalahayna walaalayaal aad iyo aad aan ugu gaabinay, aad iyo aad baa xumaan naga dhacday. Marka ma doonayno inay xumaan kale xaggeena soo marto oo dadkaa walaalahayna aan dhibno. Xaq bay nagu leeyihiin. Qofka islaamkana waxaa lagu gartaa walaalkiis hadduu dhib ka gaaro inuu ku xaq baxo.